Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa shabakada Box Office India oo si rasmi usoo daabacday 10-ka filin u suura gasha ganacsiga wanaagsan ama ganacsi muuqata inay ka sameeyaan suuqyada caalamka sanadkan 2020, maadaama 3da bilood ugu horeysa wixii ka dambeeyay filimada ay ku adkaatay suuqyada caalamka in laga daawado caabuqa halista badan coronaviruska awgeed ku faafa dalalka dunida. Filimka hitka ugu weyn sanadkan ka noqda suuqyada caalamka waa Tanhaji The Unsung Warrior, kaasi oo dabcan 4.68 milyan oo doolarka Mareykanka ka keenay. Sidoo kaleeta filimada guuleysteen oo kale waxaa kamid a filimka lagu magacaabo Baaghi 3 oo asigana suuqyada caalamka ka noqda semi hit. Baaghi 3 wuxuu soo xaray dabcan 3.5 milyan doolarka Mareykanka. Haddii dhibaato aysan qabsan lahayn filimkan, 4.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu gaari lahaa, weliba si gaara suuqa Gulfka Imaaraadka markii loo fiiriyo 1.5 milyan doolarka Mareykanka inuu kasoo xaray. Dhinaca kale, filimada ay kamid yihiin Shubh Mangal Zyada Saavdhan iyo sidoo kaleeta filimka lagu magacaabo Malang, ayagana suuqyada caalamka waxay ka noqdeen kuwa ku guuleysteen oo average ah. Bal markaan aan fiirino suuqyada caalamka filimada ka gadmeen, kaalinta koowaad waxaa ku jira sanadkan 2020 3da bilood ugu horeysay Tanhaji The Unsung Warrior oo keenay 4.68 milyan doolarka Mareykanka. Labaad waxaa ku jira Baaghi 3 oo keenay 3.5 milyan doolarka Mareykanka. Saddexaad waxaa ku jira Street Dancer 3D oo 2.21 milyan doolarka Mareykanka keenay. Afraad waxaa ku jira Malang oo 2.05 milyan doolarka Mareykanka keenay. Shanaad waxaa ku jira Shubh Mangal Zyada Saavdhan oo 1.96 milyan doolarka Mareykanka keenay. Lixaad waxaa ku jira filimka Chhapaak oo 1.65 milyan doolarka Mareykanka keenay. Toddobaad waxaa ku jira Love Aaj Kal oo 1.52 milyan doolarka Mareykanka keenay. Sideedaad waxaa ku jira Jawaani Jaaneman oo 1.43 milyan doolarka Mareykanka keenay. Sagaalaad waxaa ku jira filimka Thappad oo 1.18 milyan keenay doolarka Mareykanka. 10aadna waxaa ku jira filimka Bang oo keenay 1.10 milyan doolarka Mareykanka. Bal markaan aan fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, 10-ka filim ee sanadkan 2020 ee u suura gashay ganacsigoo dibad iyo dal markii laisku dara ganacsi muuqda inay sameeyaan waxa loo yaqaano worldwide gross. Shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaaday lix filim inay u suura gashay 50 karoor iyo ka badan inay keenaan, laakiin filimka tilaabsada oo tegay waa Tanhaji, kaasi oo loo dhowaan karay markii loo fiiriyo Ajay Devgan filimkiisa ganacsiga dibad iyo dal inuu soo xaray 354.52 karoor inuu soo xaray waa ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Waxaa ku xiga filimka Baaghi 3 oo keenay 135.91 karoor ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Baaghi 3 wuxuu gaari lahaa 160 karoor ilaa 170 karoor haddii tiyaatarada aan la xiri lahayn. Sidoo kale Street Dancer 3D wuxuu sameeyey 90.45 karoor ayuu keenay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaan worldwide gross. Afraad waxaa ku jira Malang oo soo xaray 83.42 karoor, si la yaab layo filimkan u gabdo markii la fiiriyo ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Shanaad waxaa ku jira Shubh Mangal Zyada Saavdhan oo keenay 83.30 karoor. Sidoo kale lixaad waxaa ku jira filimka Love Aaj Kal oo keenay 50.04 karoor. Chhapaak wuxuu keenay 49.78 karoor. Thappad wuxuu keenay 43.78 karoor. Waa ganacsiga dibad iyo dal laisku dara. Filimka Bhoot Party 1, asigana cabsida badnaa, Vicky Kaushal hogaamiye ka, wuxuu keenay 40.75 karoor, sagaalaad ayuu ku jiraa. 10aad waxaa ku jira Jawaani Jaaneman Saif Cali Khan sameeyey, 39.05 karoor ayuu keenay ganacsiga dibad iyo dal laisku daray. 11aad waxaa ku jira filimka Bang ee Kangana Ranaut sameysay oo 34.30 karoor keenay ganacsiga dibad iyo dal laisku daray. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markii aan la wadaagna maqaal xiise badan shabakada Box Office India ee kasoo daabacday aflaanta gabdhaha hogaamiyaal ka yihiin ee 4ta bilood ilaa 5ta bilood ugu dambeysay la daawaday, kuwaas oo ganacsi ahaan fashilmeen. Waxay maqaalkan ugu magac dartay aflaan isku qoys ah oo isla guuldareysteen. Haddaba dulucda maqaalkan wuxuu yahay aflaan isku qoysa markii la dhahay inay isku faran yihiin, sidoo kaleeto waxay ka sameeyeen gabdho inay hogaamiyaal ka yihiin, sidoo kale waxay ka sameeyeen fariintooda madaalo inaysan lahayn, sidoo kalena waxay ka sameeyeen reer magaalka in loogu talagalay, iyo sidoo kalena ka sameeyeen aflaantan dabcan inaan laga helin qaabka loo dhigay goosgooskooda. Isku soo wada duuba, Box Office India waxay leedahay waa arrin la yaab leh 5tii bilood ugu dambeysay aflaan isku sheeke ah magaalka loogu talagalay gabdhaha hogaamiyaalka iyo masrax inay soo koreen, laakiin daawadayaasha iska diideen. Haddaba tani ma waxay ka dhigan tahay Bollywoodka inaysan sameyn karin aflaan atirishooyinka udub dhexaad u ah ama daawadayaasha aysan jeclayn gabdhaha filimada hogaamiye ka yihiin? Taasi been ayay noqonaysaa, sababtoo taariikhda fanka Hindi markii dib loogu laabto waxaa jiraan filimo darajada ugu sareysa gaareen ama all time blockbuster noqdeen oo gabdho udub dhexaad u ahay ama atirishooyin kaalin weyn ka qaateen. Filimadaas waxaa lasoo qaadan karaa Mother India oo 1957dii soo baxay, Nargis hogaamiye koowaad ka ahayd, kaasi oo all time blockbuster noqday, iyo filimkii Hum Aapke Hain Koon oo 94tii soo baxay, kaasi oo Madhuri Dixit, Salman Khan hogaamiyaal ka ahay, laakiin in badan Madhuri Dixit filimkan ku saameyn badneed. Sidaa darteed daawadayaasha Hindiga ma diidayaan filim ee gabdho hogaamiye ka yihiin ama kaalin ku leeyihiin. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay soo qaadatay inay jiraan aflaan darajada ugu sareysa gaareen oo ragga keliya awoodda ay lahaayeen ama atoorayaasha awoodda ay lahaayeen, sida filimkii Sholay oo 1974tii soo baxay iyo filimkii Gadar Ek Prem Katha oo 2001dii la daawaday. Labadan filim waxay ka sameyn yihiin Dharmendra, Amitabh Bachchan, Sunny Deol awoodda inay lahaayeen oo ay daawadayaasha ka gadeen. Laakiin taa bilcagsigeeda Box Office India waxay leedahay filim haddii sheekadiis ay wanaagsantahay daawadayaasha ma fiiriyaan rag iyo dumarkeeba hogaamiye kee, laakiin waxay qiimeeyaan filimka madadaaladiis inay fiican tahay, markaasna wuu gadmayaa. Dhowaanahan waxay soo.
Soo qaateen xilligan casriga filimo gabdho hogaamiye ka yihiin oo guul lixaad la gaaray. Filimkii The Dirty Picture oo dabcan Vidya Balan hogaamiye keed 2011 soo baxay, super hit weyn ayuu noqday, iyo filimkii Tanu Weds Manu Returns oo Kangana Ranaut hogaamiye keed 2015 soo baxay, blockbuster weyn ayuu noqday. Xitaa labadan film TV-da waxay ka noqdeen blockbuster taariikhi ah. Sababtan waxay la yaabna maaha labadan film ayagoo atirisho hogaamiye ka yihiin guushan lixaad inay gaaraan, sababtoo fariintooda waxaa loo dhigay qaab madadaalo ah. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay soo qaadatay sanadkii dhawaa dhamaadkiisii filimkii Mardaani 2 ee Rani Mukerji la imaado inuu guuleysto oo semi hit noqday. Weliba filimkan hit ayuu noqon lahaa haddii Dabangg 3 uu masraxa ku cariirin lahay ama uusan ku qabsan lahayn. Ujeedka waxay tahay Mardaani 2 u badbaaday, filimada kalena oo dabcan gabdhaha hogaamiye keen u fashilma. Waxay tahay in Mardaani 2 qaabka loo dhigay filimkan uu yahay fariin hogaamiye iyo laadar iska hor imaanayaan. Dabcan waxaan ku daawanay filimkani askari waxay nafta isku keenaan ama isdhibayaan nin tuug oo gabdhaha dhibaato u geystay. Darteed filimada markay ay leeyihiin qaab madadaalo ah oo laadar iyo atoore ay leeyihiin, daawadayaasha way ka gadmayaan, ama gabadha hogaamisa ama yaysan hogaaminin. Ugu dambeyntii shabakada Box Office India waxay banaanka soo dhigtay 4ta bilo ama 5ta bilood ugu dambeysay filimada gabdhaha hogaamiyaal ka ahaayeen ee isku qaabka loo dhigay, fariintooda reer magaalka loogu talagalay, wax madadaalo aan lahayn, ganacsi ahaan guuldaraysteen. Filimadaas waxaa kamid ah Sandi Ka Anj oo dabcan Taapsee Pannu iyo Bhumi Pednekar hogaamiyaal ka ahaayeen. Wuxuu soo baxay 25kii Oktoobar 2019. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 23 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 400,000. Wadarta guud dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu keenay 30.59 karoor, wuxuu noqday flop. Sidoo kale Chhapaak ayaa lasoo qaatay, Deepika Padukone hogaamiye keed, horaantii sanadkan soo baxay. Gudaha Hindi wuxuu ka keenay 32.54 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu ka keenay 1.65 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud dibad iyo dal wuxuu keenay 49.78 karoor, wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Waxaa lasoo qaatay filimka Panga, Kangana Ranaut hogaamiye keed, horaantii sanadkan soo baxay, asigana wuxuu noqday filim guuldareysta oo flop ah. Gudaha Hindi wuxuu ka keenay 22.46 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xiray 1.11 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud wuxuu keenay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro 34.30 karoor. Waxaa lasoo qaatay ugu dambeyntii filimka Thappad ee Taapsee Pannu hogaamiye ka ahayd ee dabcan soo baxay intii lagu guda jiray bishii Febraayo. Filimkan wuxuu soo xareeyay gudaha Hindi 29.70 karoor. Ganacsigii suuqyada caalamka wuxuu keenay 1.18 karoor. Wadarta guud dibad iyo dal wuxuu keenay 43.70 karoor. Wuxuu noqday filim fashilmo oo flop ah. Sidaa darteed filmadan waa 5ta bilood ugu dambeysay filimada ay keeneen gabdhaha hogaamiyaalka inay guul dareysan. Sababta ugu weyn waxay tahay filmadan qaab madadaalo dhammaystiran looma dhigin, daawadayaashana ma aysan ka ogaada. Daawadayaasha qiimaha badan, daawadayaasha ma kala jecla atooriya atirisho ee waxay jecel yihiin filimkii madadaalo dhammaystiran leh. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna filimka weyne Tanhaji The Unsung Warrior tiyaatarada isaga degay. Shabakada Box Office India waxay soo update garaysay filimkan suuq walba ganacsi uu ka sameeyay gudaha Hindiya, daafaha caalamka, ganacsigiisa guud wadarta ah, worldwide gross. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi. Ajay Devgan hogaamiye ka wuxuu soo baxay 10kii Janaayo sanadkan 2020. Wuxuu soo xaray ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daray 354 karoor oo u dhigmato 46.59 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaas wuxuu ku noqday taariikhda Ajay Devgan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xaray dibad iyo dal markii la isku daro, wuxuuna ka tilaabay filimkii Golmaal Again oo sanadii 2017 soo xaray 311 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Tanhaji wuxuu rikoor ka dhigay deegaan weynaha loo yaqaan Maharashtra, gaar ahaan Mumbai xarun u tahay, maadaama uu kasoo xareeyay 140 karoor iyo ka badan. Taariikhda wuxuu noqday filimada Bollywood ka sameeyay midka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay Mumbai hareeraheeda. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Tanhaji markii laba bandhigay aflaantii sanadka hore Bollywood ka sameeyeen kaliya waxaa ka lacag badan ganacsiga dibad iyo dal markii la isku daro filimada Waa iyo Kabir Singh, halka filimka Waa uu keenay 442 karoor ganacsiga dibad iyo dal. Sidoo kale Kabir Singh wuxuu keenay 373 karoor ganacsiga dibad iyo dal. Balse Tanhaji wuxuu ka lacag badiyay filimada ay kamid yihiin Uri: Surgical Strike oo keenay 338 karoor, Bharat oo keenay 308 karoor, sidoo kale Good News oo keenay 304 karoor. Waa aflaantii sanadka hore u suuragal 300 karoor iyo ka badan inay soo xareeyaan. Ugu dambeyntii aadan la wadaagna Tanhaji iyo gobol kastoo gudaha Hindiya ganacsiga uu ka sameeyey. Mumbai wuxuu ka sameeyey ganacsi all time record, maadaama uu kasoo xareeyay 143.81 karoor. Delhi iyo UP wuxuu ka keenay 32.24 karoor. East Punjab wuxuu ka keenay 13.52 karoor. Rajasthan wuxuu ka keenay 9.31 karoor. CP Berar wuxuu ka keenay 19.43 karoor. CI ama Central India wuxuu ka keenay 7.59 karoor. Nizami Andhra Pradesh wuxuu ka keenay 16.08 karoor. Mysore wuxuu ka keenay 9.05 karoor. Tamil Nadu iyo Kerala lisraacsiyo wuxuu ka keenay 1.84 karoor. West Bengal wuxuu ka keenay 6.42 karoor. Bihar wuxuu ka keenay 5.09 karoor. Assam wuxuu ka keenay 1.33 karoor. Odisha wuxuu ka keenay 1.97 karoor. Wadarta guud wuxuu soo xareeyay canshuurta kadib 269.70 karoor. Wadarta guud canshuurta ka horna wuxuu keenay gudaha Hindiya 321.76 karoor. Sida muuqata filimka Tanhaji ganacsi ugu weyn wuxuu ka sameeyey Mumbai. Dhammaan gobolada kale wuxuu ka sameeyey ganacsi u dhexeeya dhexdhexaad iyo sidoo kale mid wanaagsan. Haddii aan firno Tanhaji suuqyada caalamka ganacsi uu kasoo xareeyay suuq walbo, suuqa ugu weyn ganacsiga adag ka sameeyey waa USA, Canada. Dhankaasi waqooyiga America wuxuu ka keenay 2.26 milyan doolarka Mareykanka. United Kingdom ama UK wuxuu kasoo xareeyay 162,500 pound ayuu kasoo xareeyay. Golofka wuxuu kasoo xareeyay 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xareeyay 668,000 oo doolarka Mareykanka.
Wadarta guudna wuxuu suuqyada caalamka keenay 4.68 milyan doolarka Mareykanka, u dhigmato 32.76 karoor ay u dhigmataa. Wadarta guud ganacsiga dibad iyo dalna wuxuu keenay filimkan 354.52 karoor oo u dhigmato 46.59 milyan doolarka Mareykanka. Hambali ayaan leenahay superstar Ajay Devgan oo filimkiisii Tanhaji The Unsung Warrior blockbuster taariikhi noqday, ganacsi lixaadna ka sameeyay dibad iyo dal. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaa kusoo gabagabeynaa idin la wadaagna aflaanta maanta kale soo baxeen taariikhaan 4-tii Abriil sanadii 2014. Waxaa soo baxay filimkii caanka Main Tera Hero ee dabcan Varun Dhawan hogaamiye ka ahay. Sidoo kale Elena D'Cruz, Nargis Fakhri ay kula jireen. Mashruucan wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Main Tera Hero wuxuu soo xareeyay 53.17 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 41 karoor. Sidoo kale filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 25.96 karoor. Filimkan waxaa tigidh goosteen 6,457,000 oo qofood. Filimkan waxaa directorka David Dhawan oo ah Varun Dhawan aabihiis. Sidoo kale lacagtii uu soo xaray ahayd 53 karoor, muddo haatan laga joogo 6 sano kadib waxay u dhigmataa 65 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale maanta kale waxaa Bollywood kusoo biiray Akshay Khanna, atooraha Soomaalida aad ku jecel yihiin, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii dabcan lagu magacaabay Himalaya Putra oo soo baxay 4-tii Abriil sanadii 1997-dii. Nasiib darra filimkan wuxuu noqday flop. Kalena waxaa kasoo muuqday Vinod Khanna oo Soomaalida u yaqaan Mastana, waana Akshay Khanna aabihii. Sidoo kale waxaa ku jirta Hema Malini, halka atrisha koowaadkeed gabadha lagu magacaabo Anjali Safari. Filimka Himalaya Putra cimri ahaantiis wuxuu soo xaray 3.96 karoor, waxaa lagu qarash garay 4.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saamiyahaan waxay ka heleen 1.88 karoor. Waxaa tigid u goosteen si diiwaan gashay 3,893,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray 3.96 karoor, muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 39 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha bad, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Tushar Kapoor hogaamiye ka lagu magacaabo Yeh Dil. Mashruucan wuxuu noqday mid burbur disaster, waxaana ku weelis gabadha lagu magacaabo Anita. Filimkan wuxuu soo baxay 4-tii Abriil sanadii 2003-dii, wuxuu soo xaray 2.10 karoor, waxaa lagu qarash garay 4 karoor iyo bar. Yeh Dil qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 65 lakh. Sidoo kale filimkan waxaa tigid uga 1,057,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray 2 karoor filimka Yeh Dil, muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 11 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka Soomaalida u yaqaanin Bakiya ama dabcan Agni Morji oo ahay filim dabcan Soomaalida agtooda blockbusterka, laakiin gudaha Hindiya ka noqdo disaster ama filim burburay. Agni Morji wuxuu soo baxay 4-tii Abriil sanadii 1997-dii. Waxaa dabcan wada jiraan Dharmendra, Ravi Kishan oo Soomaalida u yaqaanin Bakiya, Simran, Mukesh Khanna iyo jilaayaal kaleeto. Filimka Agni Morji wuxuu soo xaray 52 lakh, waxaa lagu qarash garay 1 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 16 lakh. Sidoo kale filimka Agni Morji oo soo baxay 4-tii Abriil sanadii 1997-dii waxaa tigid u goosteen 648,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xaray 52 lakh, muddo haatan laga joogo 23 sano kadib waxay u dhigmataa 6 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office ganacsiga aflaanta intaas ayaan kusoo idinana. Fadlan fikirka kadib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.